Imisaa Cabdulqaadir Jeylaani baryaya? Cabdulqaadir Jeylaani khuraafaadla mu ahayn, muu ahayn mid xabaalo dhisa sida tiisa loo dhisay, xabaalaha mid ku wareega mu ahayn Cabdulqaadir Jeylaani. Dadka dhintay mid barya mu ahayn oo akithna yaa kawth yidhaahda, makhluuq isagoo la hadlaaya, gurmadow noo gurma yidhaahda. Muu ahayn mid aaminsan waxa maqan inuu makhluuq og yahay, sida qur-aankuba sheegay ilahay inuu la gaar yahay ayuu aaminsanaa. Walilaahi haybu samaawaati walard, ilahay baa sidaa yidhi, ilahay unbaa og sama iyo dhul wixii ku maqan. Cabdulqaadir ahlu sunne ahlu tawxiida buu ahaa Cabdulqaadir Jeylaani. Qofkii taa doonayaana kutubtiisa ha akhristo, kutubta qore uu ka tegey iyo culimada islaamka ee goor hore taariikhdiisa ka warantay waxa ay ka sheegeen Cabdulqaadir Jeylaani. Haddana waxaad arkaysaa Cabduqaadir Jeylaanigii sidaa ahaa oo dad xaqii ilahay intay la ambadeen xaggiisa ay ula kaceen, oo isaga ay wax walba waa la weydiisan karaa bay taageen. Qaar baa kutub ku qoray, qaarna afkooday ka sheegeen. Nin baa maalin aanu gaari wada raacnay, deetana nin kale igu soo jeediyo o yihi ninkan miyaad garanaysaa? Markaasuu yihi maya. Suu yihi waa Berberaawi, Berberaawigii hawsha badnaa. Saa ihi maxaa dhacay, hawsha badani maxay ahayd? Suu yihi dee waxaad ka hadashaa waxyaabaha igaad ka hadashaa, Cabdulqaadirkayga waxyaabaha igaad ka hadashaa. Markaasaan ku uhi Cabdulqaadir miyaad baridaan? Suu yihi ha waanu barinaa, wax kastaan weydiisanaa buuri, wax kala daayo xataa qaadka maalintaan waayo Cabdiqaadir oo qaadii keen baan idhahdaa. Ninkaa iyo Cabdiqaadir halay kala taagayin kamaa bayna asamaa walardi soo ma ayay isu jiraan. Marka Cabdulqaadir yowma alqiyaama dadkaa lasoo tubee la dhahdo dadkan aday ku baryi jireen oo cuud iyo caruur iyo caafimaad iyo wax kastoo ay u baahan inay ku weydiisan jireen, cadaawad intee leeg iyo nacaybshiye intee leeg buu kuwaasi u qaadaya mar hadduu ahlu tawxiid uu ahaa Cabdulqaadir. Waayo Cabdulqaadir muslimiinta dhimatay buu ka mid yahayo, waynu ducaynaynaa, isaga baryi mayno sida kuwa kaleba aynu ka yeelayno.